Soo maydaan garan? Iminka waxaad ogtihiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadduu kursigaa aanuu ku fadhiisan dalka iyo Laascaanood midna dagaalkamay dhaceen Somaliland. Dad iyagu dan gaara kale oo ra-iisul wasaarenimadii Cali Khaliif Galay diiday, oo ra-iisul wasaarihii Cabdi Faarax Shirdoon diiday, oo Cabdi Wala diiday, oo weligood yaallahoo doonaya in iyagu Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdaan, hadday ka noqon waayaanna balaayo dhici doonto. Horta Xamse Cabdi Barre ilaa nin reer Puntland lagu bedelo, siyaasiyiinta ka dambaysa, shacabka maaha, wallaahi inaanay suurtagal noqonayn. Oo ninkaasi Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay, war Minneapolis baa tagtoo dadka in wanaag kugula talisay iyo in madaxweynahaaga kaa horgeynaysaaba waa daf. Imikaba dhug yeelo kursigaa Absame. Haddaad banayso, Absamena halkiisu cugdad ka qaadi, Daaroodka kalena intii isi socda Harti sheegatana cugdad bay qaadi. Samaydaan garan? Ummadii kalena wanaaguma soo socdo. Adigu horta arrintaa la socdo, walaalkay Xamse Cabdi Barrow. Samaydaan garan? Midda kale, waxaad moodaa dowladdan Jabuuti in la idinkaga dhigay dee wax nooc kala. Jabuuti kumaba dhaqanto xeerarkan ay Soomaaliya ku dhaqanto. Lacagteeda xitaa waa Conference de Jabuuti. Samaydaan garanin? Afka ay xitaa ku khudbadeeyaan waa France, ka iskuullada lagu dhigtaa waa la mid. Yacni Soomaali jacayl uunbuu Ismaaciil u hadlayaa. Samaydaan garan? Uu Soomaali isugu yeedhaya. Waar waa kii awalba isugu kiin yeedhi jire. Tad wadaan waa tii aad Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iskaga horgeyseen. Ismay nabcayna, idinkaa iska horgeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle maanta Soomaali halka Somaliland buu la daris yahay. Hadima kuma dayo, kumana dayayo. Soo maydaan garanin? Markaa waxa weeyaan, walaalahaygii Soomaaliyeedo, war haddaynu quluubtii shanta Soomaaliyeed ee laysla doonayo weynay, war waxa Soomaali mana wada tashato mana kala tashato. Adduunyadu marka isdiidda way kala tagtaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xadhigga ka jaray wadada Taleexa degmada Hodan oo dibudhis uu ku sameynayo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka halbowlaha ah ay kor u qaadayaan nabadda, ganacsiga iyo horumarka kala duwan ee caasimadda. Waxa uuna ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir sida ay uga go-an tahay soo nooleynta bilicda iyo horumarka Muqdisho ay ku suntanayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka wadooyinka, isla mar ahaantaana ay si dhow la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo gacanta ku haya dib u dhiska jidadka caasimadda. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo arrintani ka hadlaya.
Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo la laamiyeeyo oo la qurxiyo, micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay, guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmaduba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis wakti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato, dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira, nadaafadda horumarkaa ku jira, nadaafadda bilicda iyo quruxda magaaladeenna ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu iyo magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday fool xun tahayna waad fool xun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso, laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ka buuxdo, micnahee wax micnoy leedahay malaha. Maxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasaq buu ku dhex nool yahay, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda, dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo wey. Marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabilsanaana halkan u joogaaye in bilicda magaalada iyo nadaafadeeda.
Intaasi kadib waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay dibudhiska wadada muhiimka ah ee Taleex, waxa uuna uga mahad celiyey madaxda ka soo qayb gashay xadhig jirka wadadani.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada, Madaxda kale ee qof walba taytalka oo halkan ku jiro, ugu horeeyaan taliyayaasha qaybta iyo taliyayaasha saldhigyada, shacabka halkan jooga, ardada, saxaafadda, qof kasta masabka oo halkan ku jooga ayaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra-iisul Wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa maantay adiga guddoomiyaha gobolka inaad nagala soo qayb gashaan xarig jarka waddadan aa u jeedid ee halkan lagu xarig jaraayo, ee ah mid ka mida waddooyinka ugu casrisan ee magaaladan laga hirgeliyey ee aan indhahaaga maanta ay markhaati ka yihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii. Waadna garanaysaa magaaladan iyo gaar ahaan xaafaddan aan qiyaasaya in badan inaad joogi jirtay ood ku noolaa jirtood shacabka aad ka mid ahayd, maantana adoo madaxa inaad halkan joogto. Waxaan rabaa hortaada inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo guddoomiyaha gobolka oo fursad noo siiyey inaan waddadan hirgelinno, asagoo ku bixiyey magac iyo masab iyo maal intaba, noona oggolaaday inaan dhisanno. Waxaan kaaga mahad celinaa, mudane Ra-iisul Wasaare, magaaladan oo amni ah oo aada u jeedid sida ay tahay maantay. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaad nagala soo qayb gasho. Waxaana diyaar u nahay inaan waddadan iyo kuwo kaleba ku darno. Runtii farxaddayda maanta lama sheegi karo, anigu xaalkayga caadi ma ahan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara siinayo dib u dhiska wadooyinka caasimadda iyo horumarinta bilicda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ustaad Xamse Cabdi, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan taagan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee mar kastoo ayagu nooleeyo maaragtay dalka iyo dadkaba. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u ahaaday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka Banaadir iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aada xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaa yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday ahaaday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalkaaga ku dhisa hal doolarna horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey. Mudan ra-iisul wasaare, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka ee Dhaga Cadde, bishaan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka. Marka kelmadaada ku habboon adaa dhihi doono. Dalku waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan dadka qaarkood dagaal uu ku jiraa, laakiin annaga isku dhan, wax dhaansho iyo wax dhiilaba annaga isku dhan. Marka insha Allahu inta kalena adigaan kuu daynaynaa. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhowow kelmadaada munaasabka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadadan oo muhiimad gaara u leh isku socodka bulshada caasimadda ayaa lagu dhisay barnaamijka hal doolar dadkaaga ku dhiso, oo qayb ka ah qorshe ay bulshada uga qayb qaadanayaan dib u dhiska magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.